Cabdulaahi Sheekh Saalax, Xussein Cali Maxamed.
Xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Waadare Tigaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay musharaxiinta u tartamayay xilka guddoomiyaha ururka oo kala ah Injineer Cabdulaahi Sheekh Saalax iyo Injineer Xuseen Cali Maxamed.
Haddii Ilaahay igu guuleeyo doorashadan, waxaan rabaa qodobo soo socda inaan wax ka qabto aniga oo kaashanaya guddi dhalinyarada, xoojinta doorka dhalinyarada ee ka qayb qaadashada horumarinta howlaha kala duwan ee dhalinyarada. Sidoo kale inaan xoogga saarno waxbarashada dhalinyarada iyo hal abuurka. Qodobka saddexaad, inaan sameyno guddi horumarineed oo ka kooban qeybaha kala duwan ee beesha si arrimaha horyaala ay wax ugu qabtaan. Xoojinta xiriirka dhalinyarada iyo odayaasha inaan aada u xoojino. Sidoo kale waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, doorka gabdhaha inaan adkeyno oo aan xoojino.
Haddii insha Allah oo lay doorto, nambarka ugu horeeya oo qof walbo maxaa loo yaqaanaa guddoomiyaashii iyo guddoomiyaha hadda la tartamaya uu kow ka ahay ee rabeen inay qabtaan, waxa ugu horeeya waa qaaraanka. Qaaraanka dhalinta Adeere waxaan sameyn doonaa sidiisii ayaan usii wadi doonaa, waa sii xoojin doonaa insha Allahu tacaala, aniga iyo maamulka aan dhisi doono. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa deegaankeena inaan horumarino. Deegaankeena, deegaan markii la horumarinayana saddex shay ayaa lagu horumariyaa. Number 1 waa in aad leedahay ceel. Haddaa meel biyo aad ka cabta aadan lahayn, horumar deegaankaas kama jiro. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan sameyno deegaankeena, inta deegaan aan degno, inaan mid walba isku dayno inaan hal ka mid ah aan u sameyno insha Allahu tacaala ceel. Sidoo kale inaan u sameyno deegaankeena iskuulo waxbarasho insha Allahu tacaala.
Hadal jeedinta kadib waxaa la gudagalay codeynta doorashada guddoomiyaha. Markii ay soo gabagabowday codeynta, waxaa doorashada natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Gude Jeele.
Natiijada waxay kala heleen Doctor Xuseen Cali Maxamed oo helay 30 cod iyo Cabdulaahi Sheekh Saalax oo helay 58 cod. Sidaasi darteed waxay guusha ku raacday oo codadkii la tiriyey ku soo baxay musharax Cabdulaahi Sheekh Saalax Macalin Axmed oo helay 58 cod.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyihii hore ee ururka Shucayb Macalin Bare, isaga oo xilka ku wareejiyay guddoomiyaha cusub ee ururka.
Doorashadii meesha ka dhacday oo ay ku tartamayeen laba nin oo qiimo leh, Cabdulaahi Saalax Macali Axmed iyo Doctor Xuseen, oo maaragtay si wanaagsan u tartamay. Laba qof oo hadday tartantana mar walba qof unbaa guuleysan lahaa. Waxaa maaragtay guusha qaaday walaalkay Cabdulaahi Saalax Macali Axmed. Waxaana ugu hambalyeynayaa xilka 2024 26 inuu beesha ku hogaamiyo horumar iyo guul. Dhammaan beelweynta meeshaan ku sugan iyo inta maqli doonta codkaygana waxaan leeyahay, Cabdulaahi Saalax Macali Axmed haddaadan la shaqaynin waxba ma qabanayo. Walaalayaalow, ha lala shaqeeyo, garabkiisa hala taagnaado, wax walba maaragtay uu kaga baahan yahay horumarkana in maaragtay garab u noqotaan.
Fuaad Cali Saciid, warbaahinta Jiritaan TV ee magaalada Muqdisho.